Madaxweynaha mala kulanta adi? London u imaade?
Maya.
Ma salaante?
Maya, imana qorsheysno.
Laabta ma gelis, hab ma siisay?
Xataa hadduu iga codsado ma samayn lahayn.
See ku ogaatay marka inuu uraayo? Maxaa ula jeeda inaad dhahday madaxweynaha wuu uraa? Dadka qaar waxay dhahaan Cabdalla sirdoon ka tirsan Ingiriiska waaye, wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Ingiriiska, Soomaaliya jaajuus uu ka yahay, haddii online media tahay, haddii iyo Soomaaliya intuu joogaba ay tahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Qof walba wuxuu rabo sheegi karaa.
Qoraalkii madaxweynaha ka qortay ee aad ku sheegtay madaxweynaha wuu uraa kadib, waxaan dadaada kusoo gaartay, wax fariimo kusoo gaaray, cabsi kale oo kugu soo korortay inaadan Muqdisho aadan tegi karin?
Waxyaabo ka yimid oo maaragtay handadaada ma jiraan, waa badan yihiin, buux.
Handadaad?
Aad iyo aad u badan.
Waa lagu handadaya?
Ma dhegeysta xataa.
Cabdalla, Muqdisho ma tegi kartaa hadda?
Hadda risk assessmentiga aan hadda sameynayo maanta, hadda aan joogo oo aan wada hadlayno, risk assessmentiga aan maanta sameynayo, maya.
Ma tegi karta?
Qiimeynta amni ee maanta waa maya.
Ma cabsani? Dabcan macalin media tahay, muddo badanaa ku jirtay, 20 sano wariya ahayd ugu yaraan. Dadku waxay isweydiinayaan haddii Cabdalla isagoo macalin ahaa oo koorsooyin badan bixin jira uu sidan u hadlo, ardaydu soo saaray marka sidee u hadli karaan? Maanta waxaan joognaa magaalada London, dalka UK, oo aan kuugu soo booqday. Marka hore waa ku faraxsanahay adigoo nabad qabo inaan mar kale dib u kulanno maalmo adag oo aad kusoo martay Muqdisho. Soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay Sakri, kusoo dhawow UK, waa ku faraxsanaa inaan kulanno. Soo dhawow.
Waxaa jiray maalmo ka hor qoraal aan qortay oo aad ku dhahday madaxweynaha Soomaaliya waa xanuunsan yahay, wuu ura ayaa dhahday, sax? Qoraalkaas falcelin badanaa ka dhalatay. Maxaa ula jeeda inaad dhahday madaxweynaha wuu uraa?
Exactly, qormada waxay ka hadlaysay xog, information ay sheegaysay. Informationka ay sheegaysana waxay xiganaysay il wareed, meel xogta laga soo xigtay oo laga keenay. Ka saxafi ahaan waxaan u taaganahay inaan ka hadlo dhacdo iyo fact. Dadka qaar ayaa waa ku dhameeya, dadka qaar ayaa u yaqaana ama u fasira mararka qaarkood informationka la sheego in wax la jecel yahay ama wax la neceb yahay. Anigu waxba ma care, I don't care about waxa la yidhaahdo hebelaa la jecel yahay, hebelaa la neceb yahay. Waxaan aad anigu isugu taxaluujiyaa run miyaa mise waa been. Haddii ay jirto cid beeninaysa, waxaa la rabaa inay keento, ama diidanba haddaan saas u dhigo xogtaas, inay keento wixii ay ku diideysay oo ay ku burinaysay inay keento.
Adi maxaa ku caddayn kartaa?
Inaan aniga caddeeyo inaan caddeynin waxay ka akhrisan kartaa oo aad ka fiirin kartaa xogta waxay ka hadashay iyo meesha ay xigatay. Caddaynteeda meeshaasaa ku filan. Qofka marka diidan ayaa laga rabaa inuu yiraahdo xogtan meesha laga keenay waxaan ku caddaynaya inaysan jirin, inay saas tahay. Saasaa laga rabaa. Aniga ta isaarneyd waxay ahayd inaan kuu sheego fact, kuuna raaciyo source. Labadaas waa ku siiyey. My responsibility iyo my role-na intaasay ku eg tahay, meeshaasaan kaga dhammaaday. Waxaa ku xiga marka waa diiday ama waad maaragtay waad ka hor timid, way ku furan tahay naqdiga. Waxaa anigu taaganahay waxay tahay in xorriyaadka iyo hadalka iyo dadka ay hadlaan, waxaa ku jira soo saaraan, ay sheegaan. Laakiin in aad u aragto ama dadka qaar ay u fasiraan waxaa la neceb yahay, waxaa la jecel yahay, ma ahan sheeko meesha taala oo qabata ama ku jirta ma aha.
Madaxweynaha mala kulanta adi? London u imaade?
Maya.
Ma salaante?
Maya, imana qorsheysno.
Laabta ma gelis, hab ma siisay?
Xataa hadduu iga codsado ma samayn lahayn.
See ku ogaatay marka inuu uraayo?
Mar kalean dib kuugu celinaa. Qormada waxay ka hadashay laba shay: dhacdo waa fact, waxayna ku siisay source. Intaasaa ku filan in ogaanshahayga.
Dabcan macalin media tahay, muddo badanaa ku jirtay, 20 sano wariya ahayd ugu yaraan. Dadku waxay isweydiinayaan haddii Cabdalla isagoo macalin ahaa oo koorsooyin badan bixin jira uu sidan u hadlo, ardaydu soo saaray marka sidee u hadli karaan?
War fiican. Waxaan filayaa inaad akriso ama la socotid warbaahinta iyo sida ay dhacdooyin badan adduunka uga hadleen. Ta Soomaaliyana gadaalan kaga soo qaban doonaa. Mathalan, January dhacdaa ka dhacday magaalada Jubba ee caasimadda South Sudan. Warbaahinta gudaha iyo tan dibadda Si public ah uga hadleen madaxweynihii oo maaragtay munaasabad tagay
Oo isku
isku kaadiyey. Warbaahinta gudaha ee dalkaas iyo tii dibadda labadaba ka hadashay. Dalka Maraykanka saddex dhacdo ayaa madaxweynuhu marna isagoo diyaaradda raacaya, waa madaxweynaha hadda jooga Biden, ee lugta u baxday, marna isagoo kuliyadda ciidamada arday ka qalin jebinaysa ka qayb galaya wuu turanturooday. Marka saddexaadna waxaa dhacday baaskiil isagoo exercise ku sameynaya ayuu dhacay. Saddexda dhacdo warbaahinta dalkaas way ka hadashay, si naqdi ah ayay uga hadashay. Weliba waxaa timid su'aal ah, maadaama madaxweynaha da'diisii ay weyn tahay, waad ogtahay oday 80 iyo kor usii dhaafay, xaaladana lagu jiro, dalka uu hogaamiyeyna uu yahay dalkii dhaqaale ahaan iyo military ahaan ugu awoodda badnaa adduunka, ma sii hogaamin karaa dalka ninkan? Xaaladiisu sidee tahay? Maalan haddii dagaal nuclear uu dhaco, maskaxdiisu sidee tahay? Madaxweynuhu ma laga yaabaa inuu go'aano qaldan qaato maadaama oday uu noqday, xaaladiisan ay tahay oo u dhacay? Xaggee u soconnaa haddaan nahay Maraykan ayay leeyihiin, ay dadka leeyihiin. Waan kusoo socdaa dalka aan joogno, Ingiriiska. Laba dhacdo oo ra'iisul wasaaraha ku saabsan ay warbaahinta ka hadasho. Mid waxay ahayd in ra'iisul wasaaraha oo shir jooga sharabaad ama sigisaanta kabihiisa ku jirta laga dareemay inay keenayso ur. Warbaahinta ay ka hadasho, wargeysada waaweyna dalkan ayaa ciwaanada hore ku soo qoray. Dhacdada kale waxay ahayd in iyadoo lagu jiro COVID-19 oo dadkii oo dhan laga joojiyey xuquuqdoodii, socodka laga joojiyey, in ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalihiisii ay xaflad inta dhigteen, baarti ay dhigteen, ay ku dhaansi gareeyeen, oo arrintaa aad inta dadka uga hadleen looga carooday oo maaragtay su'aalo badan la iska weydiiyey. Tan saddexaad oo isla dalkan ku saabsan waxay tahay ra'iisul wasaaraha hadda jooga oo maalin dhoweyd warbaahinta, gaar ahaan wargeyska The Observer oo la mataana ah wargeyska aniga aan la shaqeeyo The Guardian la yiraahdo, oo ciwaankiisa kusoo qoray qormo uu ku bilaabay "Stupid Sunak". Waa Sunak, waa ra'iisul wasaaraha magaciisa waa, oo laga hormariyey ereyga stupid. Marka dadka Soomaalida haddii ereygaas loo qori lahaa, waxaa laga yaabaa inay dhihi lahaayeen say ku dhici kartaa, lama qori karo, lama dhihi karo. Waa wax caam ah oo la sameeyo oo warbaahinta u furan oo ay sameyn karto. Waxaan rabaa intaas marka inaan maya meeshaas ugama baxayo, sii raaciyo Soomaaliya aan dib ugu soo laabto. 2019 ilaa 2021 siyaasiyiin, warbaahin, dad noocyo kala duwan leh ayaa warbaahinta ka hadlaya oo ka hadli jiray dowladdan dowladdii ka horreysay iyo madaxdii madaxda ka horreysay. Maalan waxaa dadaa waxay ka hadleen Farmaajo markuu imaanayay madaxtooyada, waxay yidhaahdeen timo soo beerta. Warbaahinaa ka hadlaysay, dad social media wax ku qoraa ka hadlaya oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhaho. Weli iyadoo la haysto oo la daba ordaayo oo la qaylinayo ma ayna dhicin. Madaxweynaha hadda jooga oo ayaa Xasan ayaa shir jira intuu soo istaagay wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay madaxweyne isaga ku horreeyay oo marka uu kursiga uu ku haysto, wuxuu ku tilmaamay nin ka ilmo dhalaya gabar ama xaas mar hore ay kala tageen. Hadda ereygaas waa kugu celiyo, Xasan Sheekha hadda jooga ee malaa'igta iska dhigaya ayaa dhahaya shir jiraad oo uu qabanayo, wuxuu leeyahay madaxweynaha markaas waxaa jooga Farmaajo, wuxuu leeyahay maadaama doorashadii uu daahiyey oo uu maaragtay wadankii galay uncertainty, wuxuu la mid yahay ninka ilmo dhalaya gabar ama xaas ay kala tageen. Fasiraadda ereygaas af Soomaaliga ninku uu ku yaryahay u fasiraya, ninku af Soomaaliga ku badan yahayna wuu fahmaya.
Micnaheeda waxa waaye ka dhigan tahay, wuxuu ku tilmaamayaa madaxweynaha markaa fadhiyey, kursiga ku fadhiyey, wuxuu ku tilmaamayaa zino ayuu ku tilmaamayaa. Sharciga Islaamka markaan aadnana, zino qofka in lagu tilmaamo waxay la mid tahay ama loo yaqaanaa qadaf ayaa loo yaqaanaa. Shareecada Islaamka qadaf ay u taqaanaa. Xasan yaa u qabsaday? Yaa yiri maxaa saa u tiri? Yaa dhahay kaale ku soo cadday? Waxaa intaa ka badan oo ka sii daran dadkii dagaalka abaabulay ee Muqdisho dadkii ama qaarna dilay ama qaarna barakiciyey ayaa simbali maalin cad intay iska socdeen, qaarkood xilal dowladda ka qabteen, qaarkood wasiirro noqdeen, qaarkood maaragtay xilal amni qabteen, ayay joogaan oo suuqa socdaan. Maalinna cid inta ka daba tagtay tiri wixii aad samayseen ayaa laydin rabaa in su'aalo laydinka weydiiyo ma dhicin. Isla dadkaas iyaga ah ayaa waxay rabaan inay annaga intay suuradda iska bedeleen oo iska qaadeen weji kale ay la soo baxaan ee annaga cashir noo meeriyaan oo wax noo sheegaan. Annaga cashir nooma meerin karaan, noomana sheegi karaan. Waa soo jeednaa, waana ognahay. Waxaa soo hartay marka waan hadalka kugu soo gabagabaynayaa. Waxaad tiri waxaad isticmaashay ereyga ur. Waxaan rabaa inaan invite gareeyo dadka af Soomaaliga yaqaana kelmadda urka. Haddii ay tahay xataa in la bedelo, kelmadda kale lagu bedeli karo u dhiganta ee micnahan aan bedelaynin. Sababtoo ah waxaan ku yidhi micnaha wuxuu ka hadlaya dhacdo. Haddii aan rabo dhacdada inaan ka hadlo, kelmadda kale lagu bedeli karo ee la dhihi karo urka waa la sheegi karaa, laakiin waxaa lagu bedeli karaa kelmad kale oo tan ah oo af Soomaali ah oo noocaan ah. Welcome, soo diro, noo soo diro, hanala wadaago. Laakiin haddii ay tahay dooda waxbaa la caayay, waxbaa la aflagaadeeyey, ur aflagaado ma aha. Qofku uraya simbale inuu isnadiifiya u furan, inuu isdaweeya u furan. Waana sheegnay aniga isbitaalada Soomaaliya inaysan quality jirin, inay dawo la'aan jirto, inay mushkilad jirto, inuu Xasan London usoo aaday inuu isdaweeyo caadi waaye, ceeb ma ahan. Ha ma jiranaa iyo wax ma ku dhaceen iyo dhaawac, sawirada markhaati ku ah.